Salaamaya dhammaantiin dadka muslimiinta ah ee maanta halkan isugu yimid ee dhammaanteen kana soo qayb galay munaasabadda muhiimadda inoo leh. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa imaatinkeena. Waxaan mahadnaqayaa muasasada Alminhaaj iyo madaxda masaajidka oo iyagu sanad walba iyo waqti walbaba geliyey waktigooda iyo juhdigooda iyo dhaqaalahoodaba geliyey in xafladdan iyo munaasabaddan wanaagsani ay noo dhacdo. Iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahad waxaa iskale sidoo kale macallimiintii iyo culimmadii ka qayb qaadatay tartanka laftigiisa, iyana aad bay u mahadsan yihiin. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Sharaf bay noo tahay inaan kala soo qayb galno xafladdan, waana waajib dowliya weeye. Sababtu waxaa weeye, waajibka koowaad ee dowladdu leedahay waa inay dadka diintiisa ku ilaaliso, dalka ilaaliso, diintana ku ilaaliso. Waajibka koowaad ee dowladdu leedahay wey. Marka waxaan u nimid ma aha xafladaan ka soo qayb galayne, waa shaqadayadii iyo waajibkayagii weeye, midna saaran wey dhammaanta. Runtii horena waana weli waa barnaamij wanaagsan oo dhanna weyneynaya kor u qaadidda diinta Islaamka iyo Qur'aankeena kariimka ah, dhanna dhiirigelin u ah, fikir fiicanna ah oo ah barbaarinta ubadka in gacanta lagu hayo, tartamo loo sameeyo, diintooda saxdaa la baro, waa wax aad u wanaagsan wey. Waad la socotaa dhowr bilood ka hor halkan waxaa aanu ku qabanno, hadda ku haynaa dad aad u yaryar oo dhallinyaro ah oo la soo khalday, hadda diinteenni diin ka duwan lagu soo akhriyey. Marka haddana sida uu sheegayay agaasimaha guud, u socdo tababar iyo in dib loo baro diintooda iyo waxa dhabtaa oo diintu ay farayso iyo diintu wanaagga ay leedahay iyo sida diintu ay nabadgelyada iyo horumarka iyo nidaamka ay u ilaaliso la barayo. Qofka dhallinyarada ahi da'da hadda 7 ilaa 14 sano waxaa la yidhaahdaa waa qofku formative years, waxa la yidhahdaa dadku qofku uu suubsamo weeye, oo qofku maskaxdiisa waxaa lagu shubaaya ay tahay waxa mar walba la harayo oo aathaarta ku reebaya ay tahay. Marka waqtigaas dhallinyaradeennu ay korayso inaanu ilaalino, diinta lagu ilaaliyo, lagu barbaariyo, wanaagga iyo islaamnimadana la baro, waa wax aad u wanaagsan. Waxa ay culimmadu iyo tartankan ka qayb qaadanayaan taa wey. Dabcan waxa bayska u ah marka waxaa weeye oo iyana mahad gaara iska leh waa aabbayaashii iyo hooyooyinkii iyo ehelkii soo barbaariyay ayaga. Macallinku dee waqti yar buu la joogayaa, dhiirigelintuna waqti yaroo kooban bay leedahay, laakiin meesha wax ka unkamayaan oo dhabta iyo barbaarinta saxda ahi ay ka dhacaysahay waa guriga laga soo toosayo wey. Marka in laga warqabo oo waqtigaas isaga ah isha lagu hayo barbaarintoodu waa muhiim. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu inta guulaysatay oo hadda jaa'isooyinka la siinayaana waa u hambalyeynayna, laakiin waxaa ka sii muhiimsan inta tartan ka qayb gashay laftigooda, kulligii baa wada guulaysatay insha Allah. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe in idin ka mida laftigiinu inaad guulaysataan. Tana waxay u tahay waxaa weeye dhiirigelin iyo in dadaalka aad sii wadaan oo meeshaad ka sii wadaan. Waanu Faraxsanahay hadda in sida maxaa Cabdullahi, wadaad Sheekh Cabdullahi noo sheegayay, in dhalintii Puntland ay kaalinta koowaad Soomaaliya ka galaan, kabacdina adduunka kaalin muhiima ina 55 waddan miya inay kaalin saddexaad uu ka galo Cumar Cusmaan Cali. Waa wax aada u wanaagsan weeye. Waxay muujinaysaa runtii dadaalka halkaa lagu hayo midhodhalkiisii weeye. Sharaf bay u soo jiideen Puntland iyo shacabkeedaba. Waxaan rabnaa marka innaga oo wada jirna oo waalid iyo culumo iyo macallin iyo xukuumad inaanu ka qayb qaadanno in ay diinteennu aan ilaashanno, in dhalinteenna wanaagga aan ku barbaarino, laftigooda la baro Qur-aanka in la xafid kaliya mooye, Qur-aanka laftigiisii iyo waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran iyo aqoonta civic educationka oo ah wadaniyadda ya ilaalinta diinta iyo dalka intaba lagu barbaariyo, mar walba lagu dhiirigeliyo, dhinac taagan yahay oo ay manaahijteenna ka mid tahay. Iyana waa wax muhiima meesha ku jira wey. Sababtoo ah waxaa lagu jiraa waqti casri ahoo qofka dhalinyarada ahi inta uu kula joogo oo Qur-aanka iyo iskuulka joogo mooye, inta kalena de social media iyo Facebook iyo Twitter, maxaa la yidhahdaa, WhatsApp iyo Viber iyo waxaasaa lagu wada jiraa. Marka ilmaha waa nala ku haystaa, waa lagula dagaalamaya, dad kalea nagu haysta. Nimankan sharwadayaashaana waa yaqaaneen laftigoodu si aaladahaas loo isticmaalo, oo waxaad arkaysaa wiil yaroo gurigooda suu u joogo maalinta kale waa la waaya, kabacdina 1000 kilomitr ka badan leeya waa uu joogaa. Waxyaabaha waxaa weeye adag oo hadda si adag inaan uga hortagno oo la dagaalano loo baahan yahay weeye. Marka guriga adoo jooga oo qolka uu kuu jiifo ayaa lagugu haystaayo, qolo kale ay waxay rabto ku shubanaysaa. Marka inaanu fiiro dheer iyo aragti dheer u yeelano ayaan rabnaa, insha Allahu. Waan rajaynayaa in isbeddelka dawliga ah oo dhacaahi horumarkeena, horumarkaasina uu keeno wax badan oo dhalinta maanta u ah waxyaabaha hadda aan runtii aan nasiib darrada ah haysto oo tahriibka iyo Shabaabka iyo burcadbadeedka iyo baddaa lagu dhimanayo, rajo la'aantu inay baaba'do, insha Allah, laguna dadaalo in loo yeelo waktigooda inta ay wax baranayaan mooye inta kalena nidaam ay ku socialize gareeyaan oo isugu yimaadaan oo ay wanaagga, dhanka wanaagga iyo laga tuso oo loo sameeyo, ama ha noqoto tartan Qur-aan ama ha noqoto shaqooyin kale iyo activity kale oo ayaga lagu barbaarinayo oo horumar lagu gaarsiinayo, insha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad ka mahadnaqayaa martiqaadka. Waxaan rajeynayaa sanadka sanadkiisa kale in Ilaahay nabadgelyo iyo guul iyo horumar iyo wadajir iyo midnimo u gaarsiiyo. Sanadka soo socdana halkaan ka sii ambaqaadno, Ilaahayna diinta nagu xafido ayaan rajeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.